Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamaldaari. Waqtiga kan waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ay ku jiraan ciyaarihii la ciyaaray oo ay ku jirto Liverpool oo xaaladay ku xun tahay. Ya nimankii waxa weeyaan waa ka taalla, ya saas aa nimankii ka xaala. Waliba Manchester oo wacdaraynaysa, Messi iyo wacdaradiisi baanu eegi doonaa, iyo koobka kooxa adduunka Marangeyska iyo kooxda ugu awooda badan Africa oo isqabanaya. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwan islaamaya asxaabtahay, ciyaarihii baanu qac ka siinaynaa runtii. Yaa reer Liverpool waxa weeyaan xaaladdaa ku xun. Waa markii Liverpool ay baryahan yaa dhihi jireen "You will never walk alone". Baryahan le keligiina magaalka soo aadina, haddaad soo baxaysaan raxan raxan le usoo baxa, idigoo xaalkiina saa galab galab ah. Yaa caag biyo horta ma isku qaadan kartaan, yacni dood ma geli kartaanba. Saasa tabartiin ah, saasa idinka xaala. 10aad inaad joogtaan oo xataa Wolves oo dadka ugu liitay sanadkan ka mid ah idin garaacdo, oo weliba saddex gool idinku garaacdo. Marka nimankii Liverpool ahaa aanu ilbaabka xire ku jiraan. Marka waxay dhihi jireen hal hees, waxay leeyihiin "You will never walk alone" yirahdaa, ma ogtahay? Yani keligaa ha socon bay yirahdaan, isdabadud ayaantan. Haddii kale dadkan mataqaana xaaladdu toosan tahay, reer Arsenal iyo reer Manchester iyo reerahan reer City oo xaaladdu iska roon tahay, ayaantan kama hor imaan kartiine keligiine oo af iskagama celi kartaane. Ya raxan raxan ugu taga, ha garbu haysdayn ayaantan magaalka aadaysaan, suuqa toos wada aada. Nimankii saddex gool baa lagu dhuftay runtii. Ya waliba Liverpool weli maanu adkaan sanadka cusub sida u dhashay Premier League ciyaar ka tirsan. Ya ilaa hadda lagu lahay saddex nimankan hal ciyaarood xataa Premier League maanu adkaan. Nimankii waxa weeyaan Baroni mar hadduu ku wareerinaya saas dad u wareerinaya kor Liverpool sanadkan wareeray. Dhaawac kulli fidna cindigeel waa dhaawac dad aragtid walaal meelaa lagu wadaa dhaawacan waa ogahaba. Haddaad ba arag dhaawac iyo balaayo meel kusoo maraysa aragtid oo ku dhamaatay sakaad dhaawac ku dheelaya. Wolves oo ahayd xataa mataqaanaa kooxda ugu gool dhalinta yar xilli ciyaareedkan Premier League ayaa Liverpool 12 daqiiqa markay ciyaartu maraysaba laba gool ku lahayd. Alisson aabe aa leedahay, Alisson muxuu qabanaa? Alisson kugama noqday ayaantan, kugama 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 master kugama noqday ayaantan. Kii lagu gum way ka dhalanaysaa, kuwii ugu liitay ayaa laba gool ku lahayd, saddex baana Liverpool la geeyey. Iyagu xitaa ka dhiganta Liverpool xilli ciyaareedkan Premier League oo weli qaybtii dhexle maraya waxaa laga badiyey toddoba jeer. Inta xagagan laga badiyey ayaa waxay la mid tahay inta marka laisku soo daray laga badiyey xilli ciyaareedka 18, 19-kii, 19-kii, 20-kii, lagu labaatan labaatan labadii. Marka lasoo daray intaas saddex xilli ciyaareed marka soo daray inta Liverpool laga badiyey oo toddoba jeer ahayd ayaa xilli ciyaareedkan kaliya lamid ah. Yani Liverpool way adkaan jirtay in seasonku xataa guuldarooyin saddex haddii laba ka badan laguma yeelan jiray. Liverpool sanadii ugu dambe aad u kacsanaan jireen. Hadda 18-dii, 19-kii, lagu labaatan waa saddex xilli ciyaareed marka lasoo daro inta laga badiyey ayaa xilli ciyaareedkan laga badiyey. Weli aan dhamaan, weli wayaaba isgaaray, weli xilli ciyaareedku waa sii dheer yahay. Nimankan caafimaad ka muuqdo, jugta un lagu haynaya, jugta un baa lagu haynaya. Ya jugma kartay noqdeen ayaantan, jugta maba karaysaba, waa un isaga socotaa cidihii. Weliba iminku booska 10aadna horyaalka way joogaan. Sanadka cusubna weli lamaanu adkaan horyaalka. Wolves baana maalinta ku wacdaraysay. Jordan ba hadla ciyaarta kadib, waxa uu sheegay inaan wax cudurdaar aysan haysan. Shib aan iska dhano, wax aan dhigi karna ma laha. Annaga beryahan saan waaye, annaga Champions League aan ka qaadi jirnaye, annaga Liverpool baan nahay, kooxda ugu guulaha badan nahay. Cudurdaar ma jiro. Wixii meesha ka dhacay, waxa nagu dhacaya iyo wixii maalin ka dhacay, wax cudurdaar aan ka hayna ma jirto le. Shib aan iska dhahno, waa in si dhaqsi isku bedelan ciyaarta xigta, haddii kale meesha meel ka daran baanu ka dhici doonaa wuri. Ya marka nimankii waxa weeyaan xaaladdaa ku xuno waa laga yaabay. Weliba 15-ka daqiiqo ugu horeeyo ciyaartu yiri waana qabsadeen buri ilmaha. Marka Liverpool waxa weeyaan aan ooye albaabkii xer bay ku jiraan seasonkan. Ya nimankii waa nimankii adduunka qasi jiray weeyaan oo dadka waali waa daaleen ciyaartooga. Niman le maalin kasta saa u ordaya u ordaya, spirit iyo balaayo la geliyay, ayaga dhan waa daaleen. Ya xagaga dambe ayaa dhiig cusub kooxda lagu soo darayayo, sida Jude Bellingham mar kale uu ninkaa doonayayo. Marka Liverpool saasaa ka xaala. Mucaaradku waxay leeyihin jab halaag idinku dhici, baabaa hanugu soo kicin ay leeyihin. Ilan Liverpool wax balaayay ahaan jirtay, mar soo kacdo waa ka way imaanayaan. Hadda Liverpool jawaan dhibcood bay u jiraan afar sarena kasoo qayb galan. Yani xagaga dambe Champions League xataa halis sanadkii Van Dijk ka maqnaa oo ay xilli Champions League helayaan, xataa sanadkan la mid ahan. Sanadkan aaday nimankan u liitaan. Marka nimankan waa u dhamaaday. Mucaaradkan waxay leeyihin ha laga garaac, naga daayo kuwaas leeyihin Maxamedow, kuwaas nagu soo noolaan bay leeyihin, balaa helayaal weeyaan, mar ay iska imaanayaan hasii dambeeyaan, gadaashood ha jiraan. Marka nimankii taa wataa, ninkoo markuu oynayo ninkoonu iska qoslayaa. Ya waxa weeyaan Man United waa kaayo baryahan form bay haystaa runtii. Maalinkuna 2 gool iyo gool buu garaaceen Crystal Palace. Xilli dambe ayaa haddana mar dambe la rabay in laga bareejeeyo, laakiin way diideen iyagoo xataa 10 nin ku ciyaarayo. Markii Casemiro red uu qaatay, Rush baana dhaliyay goolkiisa 10aad. Tan markuu kasoo laabtay World Cup-ka ninka ayaa form haysta. Bruno bilaabay, Rush baa ku xijiyey. Waxa weeyaan nimanku caadi ma aha. Weliba wiilkan Tag World Cup marka laga soo laabtay dab weyn ayuu shidayaa. Weliba xataa wuxuu ka dhaliyay horyaalka gool ka badan inta Chelsea ay dhalisay tani markii laga soo laabtay World Cup-ka. Chelsea ayuu xataa ka gool badan tani markii World Cup laga soo laabtayo. Nin caadi ma. Weliba Manchester weli waxay wadataa record aan caadi ahayn ya, oo ah markay Old Trafford ku ciyaarayaan, yani gurigooda ku ciyaarayaan ciyaaraha Premier League, oo weliba qeybta koowaad ay Manchester ciyaarta hogaamiso, marna ma dhici Manchester Old Trafford in lagu garaaco. Ku celinaya, Manchester United oo Old Trafford ku ciyaaraysa hadday gool kaaga hormarto, walaa ilaah ku horuriyo, waa lagaa badiyey ama minkaas baraajad qaadanaysa. Haddaad badbaado, baraajad qaadanaysaa. Waa record. Waxaan hibo weeyaan, waxaan hibo weeyaan kooxdan iska leedahay. Daacaddii nimanka hadda iska warareen mooyaan, nimankan adduunka waa soo qaseen. Berigii Ferguson uu kooxdu joogay adduunka waa qasay. Dadkan City maxaa loo kala taageero mataqaanaa? Nimankan ceeb loo qoleba macnaa, dadkan dhan maxaa loo soo kicino mataqaanaa? Nimankan ceeb loo qolo, adduunku waa qaseen. Waa nimanka 3 sano xiriir Premier League qaaday weeyaan, waliba laba jeer oo kala duwan midaas weeyaan. Nimankan dadku waa waaleen. Marka nimankan oo soo laabanay, hadday soo laabtaan waa lagu kala hooynaya macnaa, iyagoo dadkooda iska reerfaan ay ahaayeen. Ya nimankan oo hadda caafimaadkooda baryahan soo koray, siduu Ten Hag u yimaad, haddana final jooga saan ugu cadreynaya. Hadda maanta maxaa dhacay? Kulankii 13aad isku xiga oo xiriir bay ku badiyeen gagada Old Trafford. Caafimaadka ka muuqda nimanka. Marka nimankan oo soo kaco waxba laga qaban karo. Magaalkan waa ka bixisiin, beeraha iska degaysiin, lo-diina iska raacaysiin, digsigaaga iyo dhuxushaada beeraha u qaadanaysaa, beeraha waxaa iskaga karsanaysaa. Sanad 5 bil kadib markay beer soo godo magaalka soo galaysaa. Ya marka nimankan record fiican bay ku haystaan gurigoodu. Hadda bal fiiri, 309 ciyaarood waa markay gool ku horumareen qeybta koowaad gurigooda ciyaaraha horyaalka Premier League. 286 jeer bay adkaadeen, 33 jeer bareeji bay galeen. Wax Manchester marna laguma badin. Marka Old Trafford recordkiis weli wuu sii soconayaayo, weli maanu dhicin marna iyagoo gool ku horumaray qaybta half timeka hore in Manchester la garaaca, maanu dhicin runtii. Welina waa mataqaanaa runtii Man United imika waxay joogaan booska saddexaad ee Premier League bay joogaan runtii. Maxaa iska bedelay saacadii ugu dambeeyay? Waa nimankii Newcastle baan hadda arkay inuu draw bay galeen runtii. Ya weli saddexaad bay joogaan, xataa kuwa bareja bay galeen. Ya taas waxay ka dhigan tahay Manchester guusheedii saddexaad in imika joogto. 13 ciyaar xiriir bay Old Trafford ku badiyeen Manchester. Xilli ciyaareedka laba ciyaarood bay gurigooda dhibco ku lumiyeen mooyaane, inta kale way adkaadeen. Marka kooxdan ninka la yihahdo Ten Hag waa toosiyey daacadii Manchester. Qaylo waa igaga dhamaysay, anigu kuma celcelin karo maalin kasta. Nimankan wax kalay noqdeen, waxba lagama qaban karo. Devils faraha waa ka baxday Manchester. Dad Manchester umaleynaysa waa ku sinan tahay, fareyga waa ka baxeen. Anigu gambarna uma dhiganaya, Manchester waa ka taagay nimankan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu form weyn ka muuqdo nimankan, inay dadka jajibin rabaan, adduunka inay dib u kharbudi doonaan baan malaynayaa. Laakiin Casemiro ayaa waraawo qaba, waraawigiisa Manchester dilaya. Hadda bal fiir, markuu ciyaarta ka baxayba isla markii goola laga keenay Manchester. Ciyaartii hore Crystal Palace uu la ciyaarayay waa tuu ciyaartii Arsenal ku seegay, uu iska badbaadi waayey inuu kaar jaallo qaato. Ya ninkan marka waraawo qabaa maanta inuu iska ceejiba. Saddex ciyaarood hadda ciyaaruhu red card toos ayuu qaatay, taasoo ka dhigan saddex ciyaarood soo aadan Manchester kan uma ciyaari doono. 7 daqiiqa uu baxay, 76 daqiiqana gool baa laga dhaliyay Manchester. Laakiin Casemiro waxaad leedahay waa saaxiibul Rosas leedahay. Waa markii ugu horreysay taariikhdiisa waayihiisa in red card toosa Casemiro la siibay. Waa jirtaa Casemiro sabab laba jaal wax lagu siiyo, laakiin red card toosa waayihiis in la siiyo oo saddex ciyaar uu ku sigay Casemiro waa markii ugu horreysay runtii ay dhacaysa weeyaan. Marka Ten Hag runtii aad ugu carooday, wuxuu leeyahay dagaalkaas dad badan ayaa ku lug lahaa, dad badana isku shamuumay oo dagaalamay, laakiin hal ciyaaryahan baan ciyaarta laga saaray. Yani cadaalad daran u arkay uu leeyahay Casemiro wixii maalinta ku dhacay redka in la siiyo runtii uu leeyahay. Casemiro runtii wuxuu sheegayaa saddex ciyaarood Premier League, laba Leeds ah fiiri iyo mid ay Leicester la ciyaarayaan weeyaan. Marka waxa weeye aba laakiin Leeds waa derby ma labadooda u dhexeeya Manchester iyo Leeds, derby markaas ka dhex mara meeshan waa maray karowday iska jira labada ciyaarood. Iyo tan wuxuu sheegayaa nimanka kale ee la yidhaahdo Leicester buu sheegayaa, laakiin kulanka Liga Cupka ma saameynaya midda finalkiisa oo Carabao Cupka wuu ciyaaraya finalkiisa, taana waa taa. Ogow Manchester 13 ciyaar inuu gurigooda ku badisana wax hadda dhacay maahan. Waxaa sidaan oo kale 2010kii ilaa 11 ugu dambeysay intii udhexeysay Manchester berigaas 20 ciyaar isku xigta ay Old Trafford ku badinaysay. Waa beriga Manchester ay Ferguson ay joogay, Captain Ferguson ahaa dalaq la siisanayo macnaha ninkan waa soo dhigtay New Ten Hag, kooxda waa toosiyey. Marka xaaladu halkaa bay marayaan, maalinku natiijooyinku iska xumaayeen guud ahaan ciyaaruhu sidaan bay ahaayeen runtii, oo xitaa ninkii indhayarka ahaa Mitoma ayaa shabaqu gaaray xilli dambe oo Brighton guul siiyey. Cunuga indhayarta inaba war ninkan waa ninkii Liverpool waraystay weyn, difaacadoodii isku dardaray weeyaan. Waa ninka uu ku leeyahay kasoo baxay jaamacad degree ka wata weeyaan, gambiska degree laga soo qaatay walaal, degree gambisaa la wataa micnaha nin cimamadiisu la haysan kara maahano. Ninkan marka kooxu waaweyn waa uu ku fiicnaan lahaa, ninkan waa lagu moodmoodi karaa. Ninkan waa laba ciyaaryahan waa kaasoo khaliifaya beriyan dhalisuu iska hayaaba indhayarke. Anuu weligay waa aaminsan indhayar ceeb ma keenayo, indhayar ceeb ma keeno. Ya taa waa taa. Midda kale, Xataa maalinku maalin xun bay iska ahayd. Arsenal ayaa xitaa laga badiyay markii ugu horeysay 14 ciyaar Premier League oo ay unbeaten ahaayeen, ina waa la garaacay. Guud ahaan marka natiijooyinka ciyaar Ingiriisku xaaladu sida kaabay ahayn. Marka Liverpool oo iska ooyeysa, Manchester United oo qusul gariiraysa iyo Arsenal habeenku iyagu xataa yaa soo qarweysa. Geedkiibana laga qaadan rabaane, weli wax badan baa idin dhiman. Ha shoogina, haddaad shoogtaan waa idin iskin raacaysaa guuldarada. Isdejiya, madaxa degsada. Arteta arkaysa cad gudumay dhahaya wiilasheedu, wuxuu yidhi wiilasheedu ammaan bay mudan yihinba. Ma cambaarin uu guushii maanta nasoo guuldarada soo gaartay, kuma cambaarin wiilasheeda maalinta wixii soo gaaray. Yani wuu og yahay hadduu cambaareeyo wiilashan wiilal bartay ma ahan, sanado badan guulaha joogtayn jiray ma aanu hayn, wiilal tartamay reer waxaa niman waxay ahayn maskaxdu ku qufilan tahay, kaalin afraad iyo boos Champions League la raadsada bay ahayn. Marka wuxuu ku sii cayso waa sii dhankaxayaane, ha sii dhankixin buu isleeyahay, yani ha sii waalin. Marka waa kahayo, marka isdejiya. Ja cabada haddaad kubabarxayso geedka almaa lagaa qaadan rabaa balaa hasaasan wali horyaalka ma dhawa. Laakiin Arsenal weli haddii ay waa inay ku duceystaan maalinka City in yani aynan ka badin Tottenham, haddii kale warka waa ka daraya oo laba dhibcood idin soo jirsanaya, walow kulan idin baaqi yahay, hal ciyaar kadib igaad la ciyaareysaan. Intaana waa inta. Faransiisku yaa u baahan ba Mbappe, waa ka Messi iyo Neymar ba. Mbappe wuxuu u baahan Messi baa maalinka inta biishi gool looga hormaray ayuu Hakim bareejiyey, ayuu Messi goolkan banaanka saaruuq ka togtay, runtii banaanku ka dharbaaxay. Inkastoo niyo wiilashan gabi ahaantood biishii jooga ixtiraam ma hayaan, banooniga odagu xataa kan bilaabaya. Hadda kor waxaan ogaa Dani Alves ayaa wuxuu tala siiyey yar Barca hadda joogay oo hadda Milan aaday, ya mid yaroo dhicis waa wax kaas uu taraya malahane, ya jucufkoo waa hadda hataa meesha kus dhaco markaas talen wuxuu ka qaban karaa kaas ebelow Barca zero ku ahay Sergio Dest mid lahay ayaa tala waxa weydiistay Dani Alves. Markaas Dani Alves wuxuu mataqaanaa aniga haddaan tala ku siinay wuri micnaa ya keliya kubadda Messi u dhiib, taladan ku siinaya keliya waa Messi, Messi kubadda u dhiib. Yani Messi waa Messi, waa ninka ciyaarta hagaya, dhiibaya, waa boss, waa mudanaha ciyaarta weeyaan. Talada aan ku siinay wuxuu yiri mataqaanaa waa inaad keliya kubadda siisaa Messi, ile Messi kubadda lugtiis kusoo dhacdo wax ama wuu caawinayaa ama wuu dhalinayaa, kubaddaas waa hagaajinayaa. Messi waa in ka badan ciyaartoy mugta. Messi ciyaaryahan ma ahan, waa in ka badan ciyaartoy. Daacadda marka laga hadlo iyo haddii caag biyaad wadatay iyo waa gooni iyo okiyaale taageermada kugu jiro waa gooni, waa in ka badan ciyaartoy waya. Ninkan keliya ma ahan dhaliye, ninkan waa broni caawiyo weeyaan, broni qurxiyo weeyaan, broni dhaliyo weeyaan. Messi waa magic. Ninka maalinku marka lama ciyaarayaanba odogii, xataa hadduu Mbappe ka maqan waxaan odag culeyska ka yaraanaya, xataa hadduu xataa ka maqan yahay Ekitike, maxaa Ekitike kol dhahay fiir cunugaas odag fiirina, xataa fiiri mase ordaya, xataa bal fiiri ixtiraam meesha ma yaalaba sidiisaba. Saan u fiirin dad ilmihiiba iyagaa wada Ronaldaynayaba, ilmihii fudariyaasha xataa koox Ismaaciil laa la keena, xataa isaga wixiis tuurinayo micnaha. Marka meeshaan odag waa ku wareersan yahay, gool banaan ka togtay runtii, laba gool bay biishii ku badiyeen. Messi waa ninka shuudadka ugu badan banaan ka dhaliyay tan iyo 2017-18-dii shanta lagu Yurub, wuxuuna ka dhaliyay 39 gool banaanka. Waa ninka dababaadka ugu badan, shuruudka ugu badan banaanka togta weeyaa Messi oo boxka banaankiisa ka ah. Ninka ugu soo dhow ee kusoo xiga waa De Bruyne oo dhaliyay 19 gool, Messi 9 buu jooga, waa ninka ugu badan marka tan iyo waqtiga ka runtii. 13 xilli ciyaareed oo kala duwan ayuu Messi xilli ciyaareed wuxuu gaaraya mataqaanaa 10 gool iyo ka badan oo dhalis ah iyo 10 gool oo ka badan oo caawina. Waa sababtan ku dhahay waa boss, yani ma aha nin gool la dhaliya, waa nin caawiya, waa nin guud ahaan ciyaartan isku wadaa. Feri 2007-dii oo kale 10 uu dhaliyay, 12 uu caawiyey. Sideedii oo kale laba saddex uu dhaliyay, 11 uu caawiyey. Sagaalkii oo kale 34 uu dhaliyay, 10 uu caawiyey. 10-kii 11-kii oo kale 31 uu dhaliyay, 18 uu caawiyey. 11, 12-dii oo kale 50 uu dhaliyay, 16 uu caawiyey. Ya horyaal waa hadda kahor horyaal La Liga 50 ku qaaday. Waa ninkan gaaban wax badan adduunka qaribay da'day, wax badan uu qaribay, waxbaas dib dib in loo qaban karo loo malaynayo hadduu Ballon d'Or xataa ku dheelo macnaha. Had Ballon d'Or sanadkan loo sideeyo wala maxaa laga qaban karaa Ballon d'Orkaas? Ani le wax ka qaban karo, Real ku qaban karaa mooyaane, anaa habeen baa iska gashtaa. Hadda kahor Messi, Ronaldo kacsanaantooda dartood say u kacsanaayeen baan intaan indhaha isku qabtay baan hal habeen 19 Ballon d'Or isku an isi siiyey. Waxaan isiri labadan gaal waa kusoo hayaani, waa ka hadda imaanayaani, bal sii dheeraysa bahasha. Kii 19aad anigoo Maxamed Qad wiilka Soomaaliga ayaa Ballon d'Orka dhil rabo, Xalima ka kac tiri hurdada, maxay tahay war maad u kii saasuu ku baxay. Kii 18 marka haysaa waxaad marka waxaan Real lagu samayn karaa mooyaane wax caadi ninkan ka daba gaari karo loo malaynayo. Hadda ka hor 50 gool uu ku qaaday goolintii La Liga kab aan la gashi karin weeyaan. Hadda ka horna 92 gool ayuu hal sana dhali runtii, waxaas wax lagama qaban karo xilligaas. Marka hadda 50-ka dhey qabteeno, waa ninka season kasta wala macnaa goolo badan caawinayo, goolo badan dhalay. Xilligaas 50 uu dhaliyay, 16 una caawiyey. Kii ku xigay 12-dii 46 uu dhaliyay, 12 uu caawiyey. Kii ku xigay 13-dii 27 uu dhaliyay, 11 uu caawiyey. 14-tii, 15-tii 43 uu dhaliyay, 18 uu caawiyey. Kii ku xigay 15, 16-dii 26 uu dhaliyay, 16 uu caawiyey. 17, 18-dii 34 uu dhaliyay, 12 uu caawiyey. Arkan Maxamed oo ku waalahay 36, 13 uu caawiyey, waa 18, 19-kii 36 uu dhaliyay, macnaa 13 uu caawiyey. Kii ku xigay Xaga 19, 25 u dhali, 21 ayuu caawiyey. Iminku waa xilli ciyaareedka 13aad Messi weeyaan oo goolo badan dhalinay, goolo badan caawinay. Marka ninkan waa ku daalin. Saacadii ugu dambeyna waxaa doodii Ronaldo iyo Messi dhexda ka galay ee goodnimo ninkii Sergio Ramos ahaa. Waad og tahay Sergio Ramos waa ninka sanado badan, 9 sano kasoo hoos ciyaarayay weeyaan, Ronaldo isla soo ciyaarayeen, koob badan kusoo wada guuleysteen. Ayaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu sheegay in Messi uu yahay goatka, oo wuxuu leeyahay waxaan nasiib ku leeyahay hadda Messi inaan ka garab ciyaarayay, sanado badan ayaan kusoo dhibtay ninkan Messi inaan joojiyo, hadda waan ku raaxaysanaya maqaarkiisu leeyahay, waana kan ugu fiican maqaarka. Saacadii ugu dambeeyay hadal xun, hadal yaab luu ku hadlay oo Ronaldo ka caraysiyay. Wuxuu leeyahay waa ka ugu fiican, uu yiri Messi isagaa ka fiican buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Walow ciyaartu maalin dhaweyd mar Al Nasr ciyaar Carabta lagu ciyaarayay, bishii Nasr iyo Hilal isku daray, ay labadooda isku fiicnaayeen, yacni isku quslayeen, laakiin waxaa la sheegay tan markuu Ronaldo ka tagay Juventus uu aaday Tomizedi wixii ka dambeeyay, xataa labadu islamaan hadlin, iskumanu fiicnayn. Marka ninkan saacad ugu dambe wuxuu yiri goatka waa Messi uu leeyahay runtii, oo ninkaa dooda ka dhex galay. Midda kale, Greenwood ayaa la sheegay inuu doonayo inuu China iska aado, ilaan Yurubti waa wiilkii waa niyad jebiyeen, wiilkii kufsi uu galay baa leeyahay, 12 bilood ayuu wuxuu ka daba ordayay maxkamad. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay in ninka kiis lagu waayey. Hadda wiilkan Manchester dib dib inuu ciyaaro ma doonayo, fanaanada xataa u xirto, inkastoo Manchester xataa iyaga xataa ay rabeen ninka yacni oo xoogaa ka cagjijiidayaan isaga, xataa mar baa leeyahay Manchester fanaanada gashto, maxaa yeelay wuxuu dareemay Manchester muddada la jijiiday dhanba inaysan garabkiisa istaagsanaanin. Manchester xilligaas wiilkan garab istaagnimo loo muujin, kooxda waa laga saaray, magaciisa hataa walow meelaha qaar laga tijiray, walow waseedka lagu reebay. Ninkan waxa weeyaan Manchester waa socday. Hadda ninkan wuxuu rabaa inuu Shiinaha iska aado, dhaqaalo badan sameeyo. Saaxiibadiisa lagu dhow waxay sheegayaan wiilka ma doonayo dib dambe u xiisto fanaanada kooxda Manchester, maxaa yeele wuxuu dareemayaa Manchester inaysan isagu garabsiinin buu dareemayaa. Saacad ugu dambeey xataa ciyaarta Crystal Palace Man United ay ciyaarayeen, waxaa lalahay waa lagu mahadsanaya Manchester Man United, waxaa lalahay waryaa ka wax kufsada ayaa idinka mid ah baa lalahay, oo Greenwood ayaa lagala jeeda runtii. Marka taa waa taa. Midda kale, Barcelona maalin Sevilla bay la ciyaaraysaa, ciyaar weyn baa loo dhibay, weli iyagaa La Liga hogaaminayay, ragga u ciyaarayna Barcelona maalinkii liiska tababaro xushtay waa ka xilli. Sidoo kale Xavi uu saacadii ugu dambeeyay sheegay Busquets inuu jeclaan lahaa sanad kale oo Barcelona la sii joogo. Asaga go'aankiisa uu leeyahay, xagga dambe go'aan gaari karaa, isagaan go'aankiisa leeyahay Busquets, laakiin aniga ahaan ninkaas nicmada weyn halkoo sana xataa hadduu isii joogayo waan rabaa wuri. War Al Ahli Masar ayaa semifinalka Club World Cup ku gaartay, koobka adduunka semifinalkiisi bay gaareen, waxaanay ku beegmeen kooxda Real Madrid bay ku beegmeen oo isla ciyaarayaan. Marka Madrid nimanka ugu awooda badan Africa ay la ciyaarayaan, ilan Al Ahli waa nimanka haysta 24 koob oo weyn, oo weliba kuwa waaweyni ee caalamka qiimeynta weyn lagu qiimeeyo koobka timid ay haystaan, kuwa jaabad iyo kuwa weyn ay jira mugtahay, koobabka caalamiga way haystaan runtii, 24 koob ay haystaan. Al Ahli waxaa loo arkaa kooxda ugu guulaha badan Africa historygeeda loo arkaya, iyo Madrid baa isku aadaysan finaalka markii Al Ahli ay ciyaartooda usoo gudbeen. Ninkii Sebastian Haller intuu maalinta gool dhaliyay ayay saaxiibadiisa yacni usoo kala ordeen, ila waa ninkii kasoo badbaadiyay xanuunkii weynaa yaa runtii kansarka ahaa. Maanta markuu gool dhaliyay runtii saaxiibadiisa aad bay usoo dhaweeyey midaayo ya way waa maalin isaguna qiirooday runtii. Waa ninku maalin weyd wuxuu muuqday inuu gabagaba yahay, laakiin waa soo laabtay, haddaba ciyaaraya. Nabadgelyo.